Barmadow hadalladiisii waxaan ku aqaanay waxaan hayna kamuu soo bixin. Intaa waan ku aqaanay uu ka hadlaayay iyo in kale oo qarsoonba. Buurmadow hadallo badan oo mukhtalif ah oo isku jir jira oo nooc alla nooc loo qaado aan la garanayn buu ku hadlayay xalay. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, waa waslad xaaraana, waa Barmadow oo ku taalla Somaliland. Waa weeyaan, waa waxa weeyaan kaar iyo itixaam loo soo diray Somaliland oo aan dhaqan xeerinayn oo sharaf xeerinayn oo aan odaynimo xeerin oo waxba xeerin weeye. Horena waan u sheego, anigu dhowr jeer baan sheego, waxaan waa ninkaasu. Anigu bir hore anigu Habar Jeclu sheeganaya, Habar Jecel horta uma aqaano. Bir hore aan war ninkan waa lambar casi, saa ogtiinba. Imtixaan baa tahay, imtixaan Ilaahay ummadda u soo diray ayaa tahay, munaafaqad baad kula dhex jirtaa. Anigu waxaan koran lahaa, haddii cidi ku dhashay ama cidi kaa dambayso, iska daa magacan Habar Jeclaad la wareegaysa sida silladda ee malbani isla hortaagayso, aad odhanaysa igu soo rid. Iyagana waxaan odhan lahaa, waarniyooda magaciinni ninkanu biye oo magaciinni buu dilayaaye. Dee ilmaa ree waxa weeyaan dadku nin waliba wax wuu sheegtaa, boqorna wuu sheegtaa, suldaanna wuu sheegtaa, ninkan wuxuu doona ha sheegtee, dee magaciisa ha ku meel maro, ha ku maxaafsado oo magaciina haydiin daayan odhan lahaa. Marka waxa weeyaan ninkan waa ceebtaa madow. Ninkan waxa weeyaan mar Sacad Musu caaya, oo mar dowladdu caaya, oo mar Habar Yoonis buu caaya, oo mar Ciidagalow caaya, oo mar Jabuuti xaal siinaya, oo mar Etoobiya dadka u basaasaya, oo mar Koonfur buu iska dhigayaa oo wuxuu tegayaa baashi, wuxuu odhanayaa Soomaali baan isu keenayaa, oo mar wuxuu odhanayaa boqorka Afrikaan. Waa ninkaa weeyaan aflameerka ah, aflameer weeyaan. Marka waxaanu leenahay annagu gogoshaadana dooni mayno. Soo waxaad garateen ma haddii ay codka ay siiyaan Cabdiraxmaan ama ay siiyaan ninka la yidhaahdo, ninkay siiyaanba waa nin wax ka doonayo oo kuma ceebaysna. Xalay baan dhagaxan daawaday TV, dabeete waxaan arkay ninka la yidhaahdo Barmadow oo fadhiya. Barmadow hadalladiisii aad iyo aad baan u dhegaystay. Waxaan ku aqaanay waxaan hayna kamuu soo bixin. Intaa waan ku aqaanay uu ka hadlaayay iyo in kale oo qarsoonba. Taa la ajligeed bay u kalifaysa saaka inaan kelimado kooban halkan ka idhaahdo. Buurmadow hadallo badan oo mukhtalif ah oo isku jir jira oo nooc alla nooc loo qaado aan la garanayn buu ku hadlayay xalay. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxaa la waraabuhu laf gurigiisa taalana uma roona, mid guriga kala taalana uma roona. Baalka waraabaa la yihahdaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ninka la yihahdo Barmadoobe waxa weeyaan gurigiisana uma roona, guryaha Somaliland kalena uma roona. Waa ninkaa intuu gurigiisii dabka geliyey, dumarkiisii iyo carruurtiisii iyo maatadiisii dagaalka geliyey ee ku laayey, isaga iyo dariskiisii kuwii la dariska ahaaba 4ta sannadood dagaalka ku waday ee khasaarahooda iyo ceebtooda meel walba ka dhaceen. Ninka gurigiisii u talin waayey, in adeerkii u talin waayey, hooyadii u talin waayey, walaalkii u talin waayey, intaba laayey ee dagaal ku laayey iyo sokeeye oo weliba ay kii dad isugu dhawaayeen dariska ahaayeen ku laayey, ee dhiiggiisii qoyan yahay, ee Somaliland maskax iyo caqliba isugu geysay, ee la fardaamin kari waayey, ee boqolka goor dhaartay. Cid kale oo Somaliland joogta horta naf hayaa ma jirto. Caliguriga beri waxaa ka mid ah hadalladiisa, hadalla aan imika kasii xasuusto, beri ula hadlaya Salamaangaal ayuu yidhi waa wasad xaaraana oo Somaliland ku dhex jirta. Waxaan leeyahay Cali maalintaa wuxuu gafay horta Buurmadow baan ku darin, Buurmadow baan ku daray ka tegeeye, anaa ku daraye. Waa waslad xaaraana, waa Barmadow oo ku taalla Somaliland. Waa weeyaan, waa waxa weeyaan kaar iyo itixaam loo soo diray Somaliland oo aan dhaqan xeerinayn oo sharaf xeerinayn oo aan odaynimo xeerin oo waxba xeerin weeye. Horena waan u sheego, anigu dhowr jeer baan sheego, waxaan waa ninkaasu Ilaahay baa cid anigu bir hore anigu Habar Jeclu sheeganaya, Habar Jecel horta uma aqaano. Bir hore aan war ninkan waa lambar casi, saa ogtiinba. Intaa waxaan kaga tegayaa, waxaan horta u beerayaa Habar Jeclu ka hadlay. Waxaan leeyahay markaan Habar Jeclo iyo buuriba u kala qaado, horta annagu Habar Jeclo niman deris baanu nahay. Somaliland laba reero Somalilandna waa wadanay oo Somaliland ku wada dhaqan. Biniaadankuna waa ari jiri ma kala abaal weydo oo wuu isu wada baahanye. Soo waxaad garatay maaha. Haddii ay Habar Jeclo ay noqoto, anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo annagu waxba odhan mayno, Buur Madowna waxba odhan mayno, iyo Bar Madow toonna soona qaadi mayno. Habar Jeclo sida dadku isugu baahayaan isugu baahanay, iyana waa noo baahan yahan, annaga u baahanay. Cod haddii leeyahay cod Habar Jeclaan haystaa leeyahayna, Habar Jeclo annagu waxa weeyaan abaal badan baanu ku leenahay. Waxa weeyaan Habar Jeclo marka laysoo waxaanu ku leenahay mid gacanta loogasaga heliyaan ku leenahay, hiil baanu ku leenahay.
Oo codaanu siinaanu ku leenahay, oo taageero badan baanu ku leenahay. Saaka waan sheegayaa, waxba qarin maayo. Annagu Buuhoodle, annagu waxaan ku yidhi, annagu hayaan ugu helinay, oo Garanuglaan u helinay, oo waxaan u helinay meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud baan ugu helinay, oo waxaan ugu helinay, haddii Ilaahay ka dhigaayo, Cayna baan ugu helinay, oo Wadaamo Goobaan ugu helinay, oo Kirir baan ugu helinay, oo Gaatamaan ugu heliyey, oo waxaan ugu helinay Beer, oo waxaan ugu helinay Faayo, oo waxaan ugu helinay Naqdhamiinjo, oo waxaan ugu helinay Gumurlibaax, oo waxaan ugu helinay Jaamac Liibaan, oo waxaan ugu helinay meesha lagu yidhaahdo Warar Cibraan, oo waxaan ugu helinay meel kastaan ugu helinay. Hiil baanu ku leenahay, tol baanu ahayn, waanu isu hiilin jiray, annagaa weliba u hiilin jiray, xoog ugu hiilin jiray. Soo waxaad garateen ma? Haddii ay codka ay siiyaan Cabdiraxmaan ama ay siiyaan ninka la yidhaahdo, ninkay siiyaanba waa nin wax ka doonayo oo kuma ceebaysna. Haddii ay kay u diidaanna ugu dudi maayo, iyaga intaasaan intaa u dhaafi maayo. Taasuna waa taa. Laakiin markaan usoo noqdo Buur Madow usoo noqdo ama Bar Madow ninka la yidhahdo usoo noqdo, Bar Madow waxaan leeyahay, annaga gogoshaad noo dhigtay waa nin ninka gogoshaada yimaada waa nin Rabadaan inta duhur, nin Rabadaan kariyey raashin, cunto kariyey. Ninka raashin u doonta ama alabarigaa tagaa, dee waxa weeyaan waa la mid. Ninka gogoshaada tagaa ee adiga kugu yimaadaa waa kula mid. Gogoshaada adigu wadato dooni mayno, codka adigu sidatana dooni mayno, adigana ku dooni mayno. Waxaad yeelaysaa, Somaliland waxaad lagu soo waxaad tahay dilaal. Hadalkaas waxa weeyaan waa ku shubasho, waa lagu soo diray. Ummadda Ilaahay sunno xun baad kaga tagtay, nin sunno xun kaga tegey oo jideeyey baad tahay. Ninkii ugu horreeyey nin Islaam ahoo Soomaaliya la yaqaano oo aqoon lahoo odayahoo bacbishtra afduubay baad tahay. Xishoon maysid. Maanta in la afduubo madaxda la afduubo iyo in la kala afduubo ninkii sababay baad ahayd. Jabuuti baa shalay ka hadlayso, aad u helinaysa. Wallahi Jabuuti baan ugu helinayaa. Mar baan ku arkaya adigoo Faysal Cali Waraabe soo qaaday ama ayna bixi xaal ka bixinaya. Waxaan ku weydiiyey, aflameer baad tahay. Qofkuna hadduu aflameer yahay ma xishoodo, sharafna ma leh. Maanta Somaliland aad ka sheekaynayso iyo dadkan iyo waxaad ka sheekaynaysa haba jeclaa caynkan caynkan. Anigu waxaan ku odhan lahaa, haddii cidi ku dhashay ama cidi kaa dambayso, iska daa magacan Habar Jeclaad la wareegaysa sida salladda ee marba nin isla hortaagayso aad odhanaysa igu soo rid. Iyagana waxaan odhan lahaa, waar ninooda magaciinni ninkanu biye oo magaciinni buu dilayaaye. Dee ilmaa ree waxa weeyaan dadku nin waliba wax wuu sheegtaa, boqorna wuu sheegtaa, suldaanna wuu sheegtaa. Ninkan wuxuu doonaa ha sheegtee, dee magaciisa ha ku meel maro, ha ku maxaafsado oo magaciina haydiin daayin odhan lahaa. Waa ogtihiin oo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, qofka hadduu wax kaa doonayo ama si wanaagsan baa loo soreeyaa, ama waxa weeyaan si wanaagsan baa marka dambena loogu warramaa, dab baa loo shidaa, ardaa baa la geeyaa. Qofkaan kuma soo gaadhin haddaad guriga ka sii cararto oo weliba aad aflagaado ugu darto, sharaf xumo ka weyni ma jirto. Marka waxa weeyaan ninkan waa ceebtaa madow. Ninkan waxa weeyaan mar Sacad Muuse caaya, oo mar dowladdu caaya, oo mar Habar Yoonis buu caaya, oo mar Ciidagalow caaya, oo mar Jabuuti xaal siinaya, oo mar Itoobiya dadka u basaasaya, oo mar Koonfur buu iska dhigayaa oo wuxuu tegayaa baashi, wuxuu Soomaali baa isu keenaya, oo mar wuxuu boqorka Afrikaan. Waa ninkaa weeyaan aflameerka ah, aflameer weeyaan. Marka waxaanu leenahay, annagu gogoshaadana dooni mayno. Gogol badan baa taalla waddanka, waxaa kaa sheegan waanu aragnaa, waxa kaa sokeeyan oo garanayna. Soo waxaad garatay maaha. Imtixaan baa tahay, imtixaan Ilaahay ummadda u soo diray ayaa tahay. Munaafaqad baad kula dhex jirtaa.